يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه سروري. يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نور، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور. يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات. يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين. يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات. من رأى وجهك يسعد يا كريم الوالدين، حوضك الصافي المبرد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات. من رأى وجهك يسعد يا كريم الوالدين، حوضك الصافي المبرد وردنا يوم النشور. يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات. ما رأينا العيسى حنا بسرعة إلا إليك، والغمامة قد ظلت والملا صلوا عليك. يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات. وأتاك العود يبكي وتذل بين يديك، واستجارت يا حبيبي عندك الظبي النفور. يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات. مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا جد الحسين، مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا يا ولي الحسنات، مرحبا يا رفيع الدرجات، مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا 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 كافر عنا الذنوب، مرحبا واغفر عنا السيئات، مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا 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 فعليك الله صلى، مرحبا دائما طول الدهور، مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا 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 ربي فارحمنا جميعا، مرحبا بجميع الصالحات، مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا ربي فارحمنا جميعا، مرحبا بجميع الصالحات، مرحبا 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 يا نور عيني، مرحبا مرحبا، وصلاة الله على أحمد، مرحبا عاد تحرير الصدور، مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا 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 يا نور عيني، مرحبا مرحبا جد الحسين، مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا. الله.
Dadkii munaasabadaasi ka soo qayb galay ee mikrofoonka iska daba qaatay ayaa ka warramay ahmiyadda maalinkani u leedahay ummadda muslimiinta iyo sida loogu baahan yahay in aynu u weyneyno xuska dhalashada xabiibkeenni Maxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Xafladan aada iyo aadka u qurux badan leh ee Mustafa calayhi salaatu wasalaam loogu dabaaldegayo, aada iyo aad baanu hambalyeynaynaa. Waa xaflad si wanaagsan loo soo agaasimay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ciidul acyaad weeye, waa ciidaha ciiddoodii weeyaan. Maanta waxaan usii dabaaldegaynaa rasuulku maalintuu dhashay calayhi salaatu wasalaam ayaan soo dhaweyneynaa. Waxaan laba kelmadood odhanayaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo waxba jirin ayuu nuur ahaa, oona sama jirin, dhul jirin, cir jirin, nuur buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wa can Jaabir bin Cabdillaah waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula Allah, waxaan idhi rasuulka Ilaahayow, biabii anta wa ummii, akhbirnii, iga waran, can awali shayin khalaqahu Allahu qabla alashyaa, waxaad iiga warantaa shayga ugu horreeyey ee Ilaahay abuuray, bal iiga sheekay. Wa min athaalisi nuuri insihim unsihim, waa weheshay ku weheshanayaan, wa huwa tawxiidu laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Nuuruhu muqadamun can nuuri alambiyaa, lam yura mithluhu fi caalami dunyaa, faqad dariixuhu carshan wa kursiyaan, salli wasaliman Axmed almaxmud. Wuxuu yihi nuuruhu, nebiga nuurkiisu, muqadamun wuxuu ka horreeyey can nuuri alambiyaa, ambiyada nuurkooda, lam yura lama arag mithluhu isagoo kale fii caalami dunyaa, caalamka adduunyada laguma arag.
Saxaafadda ee maanta halkan ugu soo diyaargarowday inay ka qayb galaan xafladda Mustafa calayhi salaatu wasalaam, oo iyaguna diyaar u ah inay baahiyaan farxadda weyn oo caalam sida caalam alislaamka oo dhanba ay saxaafaddu u baahiso suruurka iyo mirqaanka iyo faraxa Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay nin walba intii uu ka qayb qaato. Waxaan iminka kusoo dhoweyn doonaa mashaayiikhdeenna, Ilaahay ha ka wada raalli ahaado.
Halkani waxaan iskugu nimid xafladdii rasuulka dhalashadiisa lagu xusayey calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillaahi, afdalu lmursaliin, khayru man wadiya cala tharaa, khayru man ukhrija ila dunyaa. Caashiqii Sheekh Maxamed Busayri rasuulka ammaantiisa markuu waday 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 wuxuu yidhi: famablaqu lcilmi fiihi annahu basharun wa annahu khayru khalqi illaahi kullihimi. Cilmigani wuxuu ku intihooday buu yidhi rasuulka ammaantiisu inuu rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam inuu bashar yahay, wax kale la odhan maayo, waa bashar Ilaahay abuuray. Wa annahu isaguna khayru khalqi illaahi, khalqiga Ilaahay makhluuqa uu abuuray kii u fadli badnaa weeyaan kullihim.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Culimada kala duwan ee madashan qiimaha badan ku sugan, marti sharafta meelaha fog fog uga timid weyneynta iyo xuska xabiibkeenii Maxamed sala allahu caleyh wasalame, xildhibaanada, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan inta maanta xusaysa maalinta weynba, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu joognaa waa madal khayriya, madal khayr badan, madal barakaysan, madal madalaha ugu mudan ka mida, madal lagu weyneynayo oo lagu xusayo khayru khalqillaahigii Muxamed calayhi salaatu wasalaam.
Ugu horreyn nebiga aynu ku sallino.
Madalahani waxa weeye madalaha ugu qiimaha badan runtii ee laga qaybgeli lahaa. Runtii Ilaahay baan ugu mahad celinaya inuu Ilaahay nagu sugay xafladda sharafta badan ee nabigeeni Maxamed aha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh lagu weyneynayo. Runtii dhammaanteen waxaan inoogu ducaynayaa inuu Ilaahay ina barakeeyo, raxmaadka inoo siyaadiyo, noo shubo barwaaqiya bashbash Ilaahay inagu sugo. Ta labaad een ku dari lahaa waxa weeye inaad u ducaysaan sheekheenii weynaa Sheekh Daa-uud oo runtii aan sanadkan nagala qayb gelin raximahullah, inaad isna u ducaysaan Ilaahay inuu jannooyinkiina jannooyinka kuwa ugu sarreeya Ilaahay ku sugo. Runtii hadal badani halkan ma yaallo, waa inaynu badino salliga nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, inaynu isku naxariisanno, inaynu iscaawinno, oo runtii tusaale weyna u yihiin culimmadeennan iscaawinta iyo iskaashiga. Arrinta labaad waxa weye tusaale waxay u yihiin culimadeennan waxa weeye waxbarashada iyo inay diinta fidiyaan, oy weliba ku fidiyaan lacag la'aan, oy si bilaasha jaamacaddan iyo madaariskanba ay runtii ay u taagan yihiin. Iyagana waxaan Ilaahay u rajeynaya inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dadka qaar baa waxay odhanayaan maalintan baa nebiga la xusaa. Yaa yidhi maalintana la xusaa? Shanta saaladood baa la xusaa, laakiin maalintani qiimo gaaray leedahay. Way inooga waxa weeyaan maalmaha kale inooga duwan tahay, qiimo gaaruu Ilaahay siiyey, uu rasuulkiisii siiyey maalintan. Nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam maalintan oo kale waa uu weynayn jiray, cibaado ka mida cibaadooyinku ku weynayn jiray. Dad badan baa waxay ku odhanayaan saxaabada rasuulku seen may sameeyeen, wax ka fiican bay samayn jireen oo nabigay difaaci jireen. Waxaanan jecel lahay reer Hargeysa haddaanu nahay inaynu idinku dayanno, dayashaad naga mudan tihiin. Maanta looma kala hadhin, madaxdii dhammaan looma kala hadhin. Axibatii fillaah, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Dhammaanteen diinteenna haynu baranno. Qofka diintiisa bartaa ayuunbaa diintiisa difaaci kara. Sheekheennii Sheekh Daa'uud, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannatulfardowsa Allah ha geeyo. Sheekhu waa uu u shaqaystay halkaase, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay cisigiisa iyo sharaftiisa kor u sii qaado.
يا ودود الله يا ودود صلي وسلم أحمد المحمود.
يا ودود الله يا ودود يا ودود الله يا ودود صلي وسلم على أحمد المحمود.
صلاة ربنا على النبي الأمين، سلام ربنا على نور المبين، قدوة الأحبة غير المحبين،
صلي وسلم على أحمد المحمود. يا ودود الله يا ودود يا ودود الله يا ودود صلي وسلم على أحمد المحمود.
Waxaan halkan aada iyo aada ugu mahad celinayaa marka hore Ilaaha isku keenay xafladdan quruxda badan leh ee mawlidulnebiga, xafladda isku yimaado tii ugu qaalisanayd ah. Ilaahaasaan ku mahadinaynaa marka hore. Marka labaad, dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan ee ka soo shaqeeyey ayaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa, inu iyagana mahad u celinaynaa. Qurux badan xafladdaa quruxda badan leey soo abaabuleen darteed. Anigu dee culimadaa dhammaysay barakada rasuulka iyo khayrka laga helayo xafladda mawliidka. Dee culimo badan baa ka hadashay oo dee wixii jirayna sheegtay, diintana Ilaahay qur-aankana wuu ku sheegay in badan, waa kii dee shaqyadu akhriyayeen, axaadiistana waa lagu sheegay. Kolkaa fadliga rasuulka culimadaa dhammaysay. Waxaan ku yar noqonayaa, anigu waxaan ka yar hadlayaa madrasadan Alcirfaan oo jaamacad iminka aynu u aasaasnay oo ka soo bilaabantay meel aada u hooseysa oo dee yacnaa aada u hooseysa oo malcaamad geed hoostii lagu dhigto kasoo bilaabantay, maantana fooqa aynu saarannahay ayay maraysaa, jaamacad bay maraysaa. Islaamkuna waxbarashada dee inuu kor u qaado waa lagu tartamayaa. Waxa weeye jaamacaddan dadkii aasaasay ayaanu halkan uga ducaynaynaa oo Sheekh Daawud Macallin uu horreeyey dadkii aasaasay baanu aada iyo aada ugu ducaynaynaa ee halkaas soo gaadhsiiyey. Waxa weeye Waxaa laga soo bilaash baa lagu soo dhigan jiray malcamadaasi. Iminka 12 galaas baa dhigta, secondary bay u badan yihiin. Jaamacad hal galaas baa iminka soo gaadhay, galaaskii ugu horreeyey baa jaamacadda soo gaadhay. Iminka inay dhammaan 12-ka galaasba jaamacad noqdaanna aad baan ugu rajo weyn haddii Ilahay idhaahdo. Waxa weeye in yar baan ka faa'iidaysanayaa halkan maanta oon odhanayaa, waxa weeye waxaad aragtaan meelo yaroo maqsin laga dhisayo oo inta idaacadda laysu soo taagaanba TV-ga laysu soo taagan laga dawarsado oo la yidhaahdo halkaasi waxaasi ku soo tara, maxay baanu dhisaynaa. Waxa weeye culimadayadan hore ee halkan ka hadlaysay oo dhammi dee dawaradaa waa laga fiican yaho, ma yaqaanaan, laakiin waxaanu leenahay islaamka wixii arkaya TV-gaasi jaamacaddaasi waanu dhisnay, waanu waxa naga dhiman waa quruxdii, muraadihii baa naga dhiman. Waxaanu leenahay cid kasta oo islaam ah oo ku soo biirin karta wax oo naga caawin karta quruxdaa jaamacadda maanta aanu barana dawladii, waxaan leeyahay ha nagu soo daraan.
Aynu maanta xafladiisa halkan isugu nimid dee culimmadaa dhammaysay oo wax nagu saaganay maanta ma jiraan. Jaamacadda haddaan ka hadlo, iminka saddex dabaq ayaa ilaa hadda dhammaaday oo ay ka dhiman yihiin daaqadihii iyo albaabadii iyo rinjigii. Dad fara badan baa wax ku darsaday jaamacadda soo gaadhaysay oo dibadda iyo gudaha labadaba isugu jira. Waxaan leeyahay iminkana dadkii hore wax kusoo darsan ha kusoo darsadaan mar labaad, dadka cusubina ha ka soo qayb galaan. Oo waxaan leeyahay xusuusinayaa inay weli jaamacadda u baahan tahay oo aanay gaadhin heerkii ay dhammaanaysay. Des Ilaahay khayr ka siiya Sheekh Daawud Macalin Axmed ayaa horta aasaasay jaamacadda sideedaba, isaga iyaga horreeyay cid bilowda meeshana sidan uu sheegay culimadii iga horreysay ama Axmed uu siduu sheegay, dee bilaash baa wax lagu dhiganayay intii ay jirtayba. Waxaa jirtay jaamacadda in geedaha hoostooda wax lagu baran jiray, habeenkiina dayax wax lagu akhrisan jiray, iyadoo aanay marnaba jirin wax lacaga oo qofka la weydiiyo, oo sababtu tahay dee diinta Ilahay markuu soo dejiyey dee bilaash bay ahayd ee kharash lagumay joogin. Nebi Maxamed buu usoo dhibay calayhi salaatu wasalaam, bilaashkii unbaa haddana lagu gudbinayey oo dadka nebigu dee bilaash buu nagu soo gudbiyey markii Ilaahay soo dejiyey, inaguna bilaash baynu ku gudbinaynaa. Sheekh Daawud markaan waasasay madrasadda sidaasay ahaydoo waxay ahayd bilaashkaas unbaa lagu gudbinayay, wax lacaga oo marnaba soo gashay may jirin meesha, because lacagtu waxay noqonaysaa dee barrier dadki bay ka hor joogsanaysaa mogta waxbarashadii. Waxbarashada Ilahayna waa freega. Waxaan daba Ilahay si aynu hawshaa usii wadno, dadweynaha waxaan xusuusinayaa soo reer Soomaalida mu'miniinta inay wixii ay ku darsan karaan kusoo darsadaan si aynu u dhammaystirno jaamacadda oo ay insha Allahu tacaala ay u noqoto mid aynu ka carruurteenu ka faa'iideeyo, wadkeenu iyo inagaba ajir Ilaahay inaga siiyo subxaanahu wa tacaala. Dee hadalka si dheereen maayo, inta ugu muhiimsan maanta waa intaa.
Weeyaanun inaynu isxasuusino inaynu maanta u fadhino dhalashadii rasuulka, inaynu ku faraxno, inaynu u dabaaldegno, inaynu weyneyno, inaynu shucuurteenna muujinno, inaynu caalamka ka mid nahay, weliba aynu ugu horrayno oo aynu ku faraxsan nahay. Intaasaana Ilaahay ashar iyo xasanaad inagu siin doonaa. Ilaahay waad ogtihiin, xaflado fara badan baa la qabtaa, cid kama hadashaa la yidhi. Toddobaadkan ayaa Hargeysa lagu qabtay tii ugu weyneeda Geeska Afrika oo la yidhaahdo ijtimaac, oo la isku yimaado, la yidhaahdo culimada isu imanaysa. Rasuulkuna muu samaynin, asxaabtuna may samaynin waxa la yidhahdo ijtimaac oo waddan gaara la isugu yimaado. Teenna maxaa ka waray markaa ee taasina loo sheegi leeyahay, taa rasuulkana looga xanaaqsanyay? Waxa weeyaan waxba hadalka lama dul marmarin, rasuulkaa loo jeedaa.
الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Culamaa udiinka, odayaasha, marti sharafta, guddoomiyihii hore degmada Arabsiyo, dhammaan duwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, injineerada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cafwan, waxaan ka cudur daaranayaa in yar baan dib u dhacay oo in yar daahay, ha layga raalli ahaado. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, nimcadan ina siiyey.
Ijmaac baa lagu yahay nicmada Ilaahay makhluuqa siiyey ee ugu weyni waa Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam. Maaha mu'miniinta oo keliya, muslimiinta oo keliya maaha, makhluuqa oo dhan iyuu raxmad u ahaa. Markaa nicmada ugu weyn ee makhluuqa la siiyey waa Nebi Moxamed sala Allahu alayh waali wasalam. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamiinta dee culimmadii baa fadhidee, waxaa la yidhaha wixii Ilaahay ka soo haray oo dhan caalamiin baa la yidhaha. Marka wuxuu raxmad u yahay bani aadamka, jinka, insiga, malaa'igta, dabaylaha, buuraha, badaha, xidigaha, xayawaanka, wax alla wixii Ilaahay abuuray, wax nool iyo wax aan noolayn, wax dhaqaaqaya iyo wax aan dhaqaaqayn, jamaadaad, wax haba naxariis buu yahay. Markaa nicmadaasaa xuskeedii aynu halkan u fadhinaa. Waxaa la yidhaahdaa alwasiilatu xuknu lmaqaasid. Gaadhigan imika aan hubatay een kaga soo baxay Hargeysa ee aan ku imiday Arabsiyo waa wasiilo. Qasdigu ma ahayn inaan gaadhi ka haysto, inaan Arabsiyo imaadoon xafladda xabiibka Moxamed oo lagu xusayo ka qayb galo qasdigu ahaa. Gaadhigaa aan wataa wuxuu la xukum yahay uun waxa aan u imiday. Marka mawliidka qadarkiisa waxa garan kara mawluudka qadarkiisa qof garanaya, yacni dhalashadan la xusayo waxa garan kara qadarkeeda ka dhashay qadarkiisa mid garanaya. Marka mawliidka nebigu laa yaxtaaju ilaa xadiisin saxiixin, bal yaxtaaju ilaa qalbin saxiixin. Mawliidku uma baahna xuska rasuulka Moxamed dhalashadiisu xadiid saxiixa uma baahna, waayo waa dee aayad qur'aanaba. Ilaahay weyneeya oo u gargaara oo ambiyadiibaa miithaaq laga qaadayay ilaa Aadam ilaa Ciisa inta udhaxaysa ayaa Ilaahay ballan ka qaadayay. Haddaad soo gaadhaan ma rumaynaysaano, ma u gargaaraysaano, sidaa atbaacdiinana ku dardaara laha. Marka kaa xuskiisu isweydiin iyo xadiis iyo saxiix uma baahna, qalbi saxiixa u baahan yahay. Qalbi mariida ma geli karo kaa xuskiisu, qalbi mayit ah ma geli karo, qalbi buka ma geli karo xuska xabiibku sala Allahu alayhi waali wasalam. Qalbi saxiixa buu gelaya. Marka mawliidka nebigu xadiis saxiixa uma baahnayn, qalbi saxiixa buu u baahan yahay. Ilaahay qalbi saliima hayna siiyon qiyaamaha ku badbaado. Walaalayaal, waxaan halkan maanta isugu nimid Ilaahay fadligii kasokow halkaa quruxda badan leen maanta xabiibkeenni Moxamed aa ku xuseyno jaamacadda Alcirfaan raxmatullaahi tacaala calayhi raxmatul abraar, sheekheenii weynaa Sheekh Daa'uud Macalin Axmed inoo aasaasay. Raadkiisii maanta waxaa la yidhaahdaa maa kaana lilaahi yabqaa wamaa kaana ligayri illaahi yafnaa. Ilaahay dartii wixii loo suubiyaana wuu sugnaadaa oo wuu baaqi ahaadaa, wixii Ilaahay dartii aan loo subin wuu iska tegaa. Walaalayaal, in layna yidhahdo Nebi Maxamed baan ku saliyey, malaa'igtaydina way ku saliyeen, idinkuna ku saliya, salluu calayhi wasallimuu tasliima. Muxamed yaa rasuul Allahi sallaa, Muxamed yaa rasuul Allahi sallaa calayka wasalama almawlaa Muxamed.
رسول الله
Allahi sallaa.
محمد يا رسول الله صلى عليه
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا
رسول الله صلى
عليه وسلم.
هجوت محمدا فأجبت عنه، هجوت محمدا فأجبت عنه، وعند الله في ذاك الجزاء. محمد يا رسول الله صلى، محمد
يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى.
فإن أبي ووالده وعردي، فإن أبي ووالده وعردي، لعرض محمد منكم وقاء. محمد يا رسول الله صلى،
محمد يا رسول الله صلى وسلم
عليك
المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى وسلم.
عليك هجوت محمدا برا حنيفا، هجوت محمدا برا حنيفا، رسول الله شيمة الوفاء.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم
المولى محمد. Waa qasiidadii dheerayd iyaynu baydad ka xusnay Xasaan binu Thaabit, saxaabigii rasuulka, maadixii xabiibku uu Nebi Muxamed hortiisa ka tirinayey. Markaa waxaa la yaab leh, zaman aakhir baynu ku jirnaa, wixii Nebi Muxamed jaayisada ku bixiyey ee weliba mimbarkiisuu saaray. Xasaan binu Thaabit markuu qasiidada akhriyayey, xabiibku sala Allahu calayhi wasalam mimbarkiisuu fuul yidhi, fuul halkaa fuuloo ka tiri. Saddex darajuu lahaa mimbarka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ka ugu sarreeya ayuu nebigu fuuli jiray markuu khudbaynayo. Bacda wafaati rasuulillaahi khilaafatu Abubakr Sidiiq, kii labaad buu fuulay ixtiraaman wa takriiman linabiyi Muxamedin sala Allahu alay wasalam. Markuu Cumar yimidee Abubakar tegayna, Cumar kii saddexaad buu fuulay. Cusmaanna wuu ag joogsadayba isagoo karaamaynaya raggii ka horreeyey. Xasaan binu Thaabit kaa u sarreeyey nebigu fuuli jiray buu fuulo, qasiidadaasuu ku fuuluu la fuul yidhi rasuulka. Sharaftaasay nebi ammaanku Nebi Muxamed agtiisa ka leeyahay. Laakiin zaman aakhir baynu ku jirnaayo, xabiibkeenna Muxamed wuxuu inoo sheegay marka munkarka macruuf loo arko buu yidhi, macruufkana munkar loo arko, fantadiruu amra Allahi, qiyaamihii baa taagay. Waxaa Nebi Muxamed hortiisa lagu samaynayey baa iminka laga yaabaa masaajidda qaarkood in la yidhaha waa shirki, waa khuraafi, waa bidci. War xabiibka Muxamed iyo jaayisad buu ku bixiyey. Waa Saxiix Albukhaari, 100 beyt ka badan inta ay leedahay qasiidada Xasaan bin Thaabit. Walaalayaal, waad ku dheereeyey, raalli ahaada. Maadixeennii weynaa Sheekh Cabdilwahaab baan ku wareejinayaa carfi dayba iyo qasaa'idkeennii si uu inoogu soo khatimo maxalul qiyaam.
يا النبي
الذي كان لذي لسرور بيومه وازدهاء. ربي صل على ابن محمد وعلى ليلة المولد الذي كان لذي لسرور بيومه واستياء. صل على ابن محمد وعلى ثم نالت بوضعه ابنة أبين من فخار من لم تناله النساء. صل على الحبيب. ثم نالت بوضعه ابنة أبين من فخار من لم تناله النساء. صل على الحبيب محمد. واتت قومها بأفضل مما حملت قبل مريم العذراء. صل على الحبيب محمد. يصلي على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. حبيبي وعلى الآل من هم الكرماء، وعلى الآل من هم العظماء. اللهم صل وسلم وبارك.
Allahuma salli wasallim. Soo gaabinta allahuma salli calaa Maxamed laga warramo caawogida haddii la wado dee Mustafa maxabadiisa lagama baxayo. Marka waxa weeye haddii Ilaahay yidhaha waktigaayna yar cidhiidhiyaya, sidaa darteed ayaynu usoo koobkoobaynaa. Iminka waxaan kusoo dhoweyn doonaa waa koox.
صلي السلام على من سميته أحمد. صلي السلام على من سميته أحمد.
جزاء الرحمن عنا بخير كما أيدا. لا يخيب مادحه حيا كان أو مرقدا. صلي.
سميته أحمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه، صلى الله وسلم عليه.
Allahuma salli calaa Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim. Waxaan imika ku xigsiin doonaa ardayda aadka u da-da yar leh. Allahuma salli calaa Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim. Waa dhalinyar yar yar, waa caruur yar yar oo loo carbiyey maxabada Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa hogaaminaya Nuuraddiin Maxamed iyo kooxdiisa. Ha soo dhowaadeen si ay noo ugu akhriyaan qasiidadii ay u tababarteen. Halkan agtayda ha yimaadaan. Waxayna tusinaysaa carruurtaa yaryar ee lagu ababiyey jacaylka Mustafa calayhi salaatu wasalaam inay tusaale inoogu noqdaan inaan ku dayanno calayhi salaatu wasalaam sida ay u jecel yihiin rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam.
الله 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 الله.
اللهم صل على خيار خلق أحمد أختام الأنبياء.
يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Socod iyo digri kadib, waxaa culimmada iyo bulshadu ay isugu soo biyo shubteen afaafka hore ee masjidka weyn ee Qaadiriya ee magaalada Oodweyne, halkaasoo khudbad ku saabsan weyneynta dhalashada Nebi Maxamed uu bulshada uga soo jeediyey Sheekh Maxamuud Cabdi Wacays.
Xafladdii mawlidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, dhalashadiisii nebiga naxariistii nabadgelya korkiisa ha noqotee, ayaa dabaaldegeedii iyo xafladdeedii maanta halkan aynu isugu nimi. Wareeggan aynu soo wareegnay iyo salliga aynu qaadnay iyo khayrka aynu qabannay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuga ajir iyo xasanaad siiyo. Rasuulkeenni Maxamed aha sala allahu calayhi wasalam shafaacadiisa yowmalqiyaamaha inuu inagu anfaco oo kuwa rasuulka maalinta yowmalqiyaama u shafeeco Ilaahay inaga dhigo. Waxa weeyaan xafladdan maanta ilaa berri ilaa saa dambe socon doonta haddii Alla ka dhigo, oo maalinta sabtida ah, maanta khamiis baynu joognaa, maalinta sabtida ayay xafladdii 12-kana ku beegantay. Marka maanta iyo berri iyo habeen dambe oo sabti ah intaaba xafladda waynu wadaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa rasuulkiisa Maxamed sala allahu calayhi wasalam qur-aankiisa ku ammaanay, isaga ayaa fadligiisa iyo darajadiisa ka sheekeeyey. Innagu waxaanu ku ammaanno oo aan ahayn wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaanay ma garanayno. Maanta waa umulacyaad, waa ciidaha hooyooyinkood weeye. Haddii aan Nebi Maxamed jirin calayhi salaatu wasalaam, ciid al adxaana lama arkeen, ciid alfitrina lama arkeen. Waxa weeyaan maanta maalin qaaliya weeye. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Innagoo qura maahay, caalam alislaam meel kastana waa looga dabaaldegayaa, meel kasta xaflad qaaliya lagu samaynayaa, meel kasta munaasabad ayaa maanta ka jirta. Wixii islaama ee rasuulka Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ee jecel rasuulka calayhi salaatu wasalaam, innaguna kuwiin baynu daba taagannahay oo aynu hijre maxaan higsanaynaa. Ilaahay rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam fadligiisa Allah inoogu naxariisto, fadligiisa ha inoogu dembi dhaafo, muraadada leyna Allah inagu siiyo, muraadada leyna Allah inagu siiyo. Intii dhimatay Allahu naxariisto, inta bugta Allah ha caafiyo, qof kasta muraadkiisa Allah ha siiyo, qof kasta muraadkiisa Allah ha siiyo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa.